Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal, halkan waa nuxurka wararka ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay aan idinkaga hayno Soomaaliya iyo dhacdooyinka markaa taagan. Haddii Alweyn raalli ka noqdo waxyaaba aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan in aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona mucaaradka Soomaaliya oo talo ku yeelanaya shirka Muqdisho maalintii labaad ka socda. Maxay tahay warbixin aan idinkaga soo gudbin doona haddii Alweyn raalli ka noqdo? Waxyaabaha kale barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho oo laga deerinayo, iyadoo markaasi dilal qorshaysan ay kusoo kordhayaan magaalada Muqdisho. Puntland oo gacanta ku dhigtay gaari siday hub badan iyo saanad ciidan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahino arrimaha ku gadaaman iyo dagaal culus oo dib uga qarxay dalka Itoobiya, xoogaga TPLF oo adeegsanaya hub noocyadii ugu cuslaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dagaalkaasi dib uga qarxay Itoobiya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Halkan waa nuxurka ee soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay ka mid noqo saaxiibada ku xiran halkan, legrey shirgarey araahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo. Waa hagaag, mar kale kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay. Mucaaradka Soomaaliya ee midowda mucaaradka ama midowda musharaxiinta ayaa talo ku yeelanaya shirka ka socda Muqdisho maalinkii labaad. Midowda musharaxiinta ee mucaaradka ee midoobay ayaa door muuqda ku yeelanaya go'aanada ka soo baxaya shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socda Muqdisho, sida uu xusay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu. Midowda musharaxiinta ayaa la horgeyn doonaa go'aanada ka soo baxa shirka golaha wadatashiga qaran ee maalintii labaad ka socda caasimadda Soomaaliya. Talo ku yeelashada mucaaradka ee shirka socda ayaa baajin karta tabashooyinka ay ka muujiyeen doorashooyinka boobka ku socday amaba ku sifowday. Sida wararku ay sheegayaan, midowda musharaxiinta ayaa dalban doona in dib loogu laabto kuraastii uu boobay hoggaanka waqtigiisu dhammaaday, waana tan keliya ee keeni karta inay ku qancaan go'aanada ka soo bixi doona shirka golaha wadatashiga, ayay leeyihiin xubno ku dhow dhow shirka. Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada taabacsan ayaa arrintan walwal xoogan ka muujinaya, maadaama ay tahay dhabarjibin siyaasadeed oo lagu sameynayo, taas oo golaha shacabka markaasi ka saareysa kuwa ay kuraasta u boobeen sida lagu eedeynayo. Midowda musharaxiinta ayaa sidoo kale soo jeedin doona in la sameeyo jadwal kama dambeysa oo lagu dhameynayo howlaha doorashada dalka oo aada uga dibdhacay wakhtigii lagu waday in lagu soo gebagabeeyo. Go'aamada shirka ka soo baxa ayaa sidoo kale lakala markaasi lala wadaagi doonaa beesha caalamka iyo ururada bulshada rayidka ah, kuwa oo ku darsanaya aragtidooda si dalka ay uga dhacdo doorasho daahfuran oo lagu wada qanacsan yahay. Waa hagaag, geesta kale saaxiibayaal, haddii aan eegno ammaanka Muqdisho ayaa la sheegayaa in dhowaanahan uu markaasi uusan wacneen tan iyo markii xilli doorasho dalku uu galay. Dilal qorsheysan ayaana la sheegaya in Muqdisho uu ka dhacay. Xaaladda amniga caasimadda ayaa sii xumaanaysa, waxaana sidoo kale dilkii ugu dambeeyey uu xalay la sheegay inuu ka dhacay degmada Wadajir. Koox dabley ah oo ku hubeysan bastoolado ayaa xalay fiidkii degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ku dilay nin ka mid ah dadka deegaanka. Ninka la dilay ayaa markaasi faahfaahin badan laga haynin howlaha uu qaban jiray, waxaana magaciisa lagu soo koobay Yonis, waxaana markii la qaarijinayay uu ku sugnaa sida warbixinadu ay sheegayaan agagaarka xaafadda Xaawo Taako. Kooxaha dilka geysta ayaa goobta ka baxsaday, waxaana jira markaasi ciidamo dowladda ka tirsan oo goobtaasi gaaray, inkastoo aysan sidoo kale cidna usoo qaban howlgallo ay sameeyeen. Lama oga sababaha rasmiga ee ka dambeeya dilka ninkan rayidka ah, iyadoo markaasi dhanka kalena aysan jirin cid sheegatay mas-uuliyadda dilkiisa. Dilalka qorsheysan iyo qaraxyada ayaa toddobaadkan markaasi la sheegayaa in ay ka dhaceen qeybo ka mid ah Muqdisho gudaha caasimadda, iyadoo dadka amniga aqoonta u leh ay sheegayaan inay salka ku hayaan xaaladaha markaasi amni ee siyaasadeed ee dalka ka jira, maadaama xilli doorasho ee siyaasaddu ay cakaran tahay dalka uu ka jiro, arrimaha doorashooyinkana si weyn loogu mashquulay ay keeni karayso in ammaanku uu markaasi liito, maadaama si weyn indhaha loogu hayo amaba loogu mashquulayo arrimaha siyaasadda. Geesta kale, Puntland ayaa gacanta kusoo dhigtay hub ciidan, waa hub gaari siday hub iyo markaasi saanad ciidan oo xoogan. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa markaasi laga helayaa howlgallo ay markaasi ciidamada maamulka Puntland ay ka sameeyeen, ay gacanta kusoo dhigeen ciidamadaasi dowlad goboleedka Puntland gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaasi. Kaasi ayaa la sheegaya in lagu soo qabqabtay hub iyo saanad ciidan oo sharci darro ah.
Saraakiisha ammaanka ee horkacaysay howlgalka ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen gaari nuuca qaada xamuulka oo laga soo markaasi dhex qariyey hub fara badan iyo sanad ciidan, kaas oo markaasi lagu qabtay gaarash ku yaala bartamaha magaalada. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegaya in gaariga markaasi kor laga soo saaray ciid badan, hoosna markaasi lasoo geliyey hubka, balse ciidamada ay hayeen xogta gaariga, sidaasna lagu qabtay. Gaariga ciid ayaa markaasi kor laga soo raray si loogu qarxiyo amaba loogu qariyo hubka iyo saanada saaran si aan loo dareemin hubka uu sido. Sidoo kale ciidanka xogtiisa hayay ayaa ku guuleystay inay qabtaan, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha laamaha ammaanka ee ka howlgala magaalada Boosaaso. Sargaalkan oo sii hadlaya ayaa intaasi kusii daray inay jirto amaba inay markaasi xog ka hayeen cidda loo waday hubka iyo meesha uu kusii jeeday gaariga markaasi la qabtay, walow uusan waxba sii shaacinin. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in ciidamada ammaanka ay weli baaris ku hayaan hubka iyo gaariga la qabtay, ayna dib ka shaacin doonaan natiijada rasmiga ah. Qabashada hubka ay Puntland gacanta ku dhigtay ayaa sidoo kale kusoo beegmaya iyadoo ay dhowaan dagaal qaraar uu ka dhacay Boosaaso, kaasi oo u dhexeeya maamulka Deni iyo sidoo kale BSF. Xaaladda Boosaaso ayaa markaasi maalmihii ugu dambeeyey ahayd mid degan, waxaana haatan ka socda dadaalo nabadeed oo markaasi lagu doonayo in lagu soo afjaro xiisadda BSF iyo Puntland. Dagaal 3 cisho qaata ayaa kol sii horeysay ka dhacay markaasi Boosaaso, iyadoo ciidankaasi madaxtooyada iyo kuwa markaasi kuwa gaar ah oo markaasi uu diray madaxweynaha maamulkaasi Puntland ay aadeen amaba ay weerar ku qaadeen ciidanka BSF oo ah cutub gaar ah oo Mareykanku uu tababaro, sanad iyo markaasi mushaaraadna uu siiyo. Si walba xaaladda noqoto, dagaalkaasi ayaa si weyn loogu jibiyey ciidanka markaasi Puntland, waxaana Deni ugu dambeyntii uu qaatay waan waan iyo wadahadal. Dagaalkaasi ayaa kolkii hore ka bilowday xiisad ku gadaamneed xilka qaadis lagu sameeyey Cismaan Maxamuud Diyaano oo ah agaasinka ciidankaasi haysta, kaasi oo markaasi la sheegay xilka qaadistiisa in loo cuskaday arrimo siyaasadeed, maadaama Siciid Cabdilaahi Deni madaxweynaha Puntland looga adkaaday doorashadii ugu horeysay ee qof iyo cod ah oo golaha deegaanka ah, waxaana kaga adkaaday Asad Cismaan Diyaano oo ah markaasi musharaxa sida weyn ula loolamaya Saciid Cabdilaahi Deni Puntland. Doorashadii Deni uu kusoo baxay kol horena laba cod oo qura uu kaga adkaaday. Waxa uu arkay Deni in markaasi dhanka siyaasaddu si weyn looga gacan sareeyo oo reer Cismaan Diyaano ay kaga gacan sareeyaan, maadaama nina uu ceersanayo kursigiisa, nin kalena uu sidoo kale awoodda ciidan ee BSF uu hayo. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Deni uu markaasi ciidankaasi u weeraray amaba xilka qaadistaasi u cuskaday sababo la xiriira inuu markaasi daneeyey kuraasta la Boosaaso oo ilaa iyo 13 lagu sheegayey. Si walba xaaladda noqoto, Boosaaso waxay markaasi ay noqotay in ciidankaasi BSF ay ku guuleystaan. Ugu dambeyntiina madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas iyo sidoo kale Faroole oo senataro iyo ra-iisul wasaarena Soomaaliya kasoo noqday, Cumar Cabdirashiid iyo ismadu ay ku baxeen arrintaasi. Ugu dambeyna dhanka Deni laga dhammaaday, dhanka Cismaan Diyaanana loo weecday si markaasi loogu qanciyo xilka qaadistaasi. Dagaal culus ayaa dib uga qarxa ayaa laleeyahay dalka Itoobiya iyo xoogaga TPLF oo hub culus adeegsanaya. Dagaallo culus oo u dhexeeya xoogaga TPLF iyo sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya ayaa mar kale ka bilowday dalkaasi, gaar ahaan dhanka xuduudda ku tirsan, waa dhanka xuduudda Suudaan. Waxaana haatan lasoo warinayaa in socdaan duqeymo dhanka cirka ah oo ay dowladda dhexe fulinayso, iyadoo dhowr meelood ay ka socdaan, halka TPLF ay hub culus markaasi u adeegsanayso, sida ay warbaahintu ay warinayso. Dagaalka xooggan ee u dhexeeya TPLF iyo ciidanka Itoobiya ayaa imaanaya toddobaad ka hor markii dowladda dhexe Itoobiya ay sheegtay in TPLF doonayso marin ay ka furtaan aaggaasi. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa u muuqata mid jebisay heshiiskii nabadda oo ay qaateen xogaga TPLF-ka, iyadoo ay xusud mudan tahay in TPLF ay kasoo baxday aagag badan oo u dhowaa caasimadda Addis Ababa. Dhanka kale, ma jidho haba yaraatee cid wadda waan waan lagu joojinayo colaadda Itoobiya, iyadoo ay xusud mudan tahay in Itoobiya ay gashay weji cusub oo qalalaase ah. Kol sii horeysay gaashaanla sare, waa gaashaanla dhexe oo markaasi ahba gaashaanla dhexe oo militari ah, horeyna usoo noqday nabad sugidda xubin sare oo ka tirsan, iminkana ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, ayaa waxa uu sidoo kale cagta mariyey xogaga TPLF oo kaabiga soo saaray caasimadda Addis Ababa. Waxa uu markaasi lacag badan ku bixiyay dayuuradaha daroonka ah ee Turkiga uu markaasi farsameeyo.
Waxaa TPLF si weyn loogu jebiyey daroonkaasi oo cirka ayaa si weyn loogu duqeeyey. Ugu dambeyntii nabad ayay qaateen oo ay ka baxeen, laakiin xiisaddu weli waa ay kacsan tahay oo markaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan ayaa weli halkaasi ka socda. Si walbo xaaladda noqoto, macluul, abaar iyo baahi xooggan ayaa soo wajahday dadka gobolkaasi TPLF dega. Nabaadiina saaxiibayaal.